Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Aaramow.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Muuqaal cusub, maalmo cusub, dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aaramow ku jirta, aad iyo aad idiin salaameynaa. Waxaa ku mahadsantihiin sida quruxda badan waqti walba aad noo daawanaysiin. Waana kana.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsantahay, jazaak Allah kheyr. Asxaabta meel kastoo dunida daafada aad joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay, Ilaahay ha ku barwaaqayo arrimihiisa gaarka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka raaliyahay dhammaantiina, Ilaahay ha noo fududeeyo insha Allah.
Ilaahay hanoo wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Insha Allah 4400 aa maraynaa subscribe. Hore noogu wada insha Allah, noo share garee, like noo saar, commentiyadana waa wada akrinoynaa insha Allah, waan kasoo wada jawaabeynaa wixii markaas yani qeybo yar yar oo markaas aan isleeyahay intaa uga jawaabi kartaa, horaan uga jawaabaa. Laakiin qeybo waxaa jira marka qaarkeed aad u dheer oo qoraaladooda ay leeyihiin, qofkii uu rabo inuu macnaha uu ka jaahil baxo su-aalahaas oo kale, muuqaalan markaas aan usoo fadhiisanayna haddii laa yidhaha, dadka kaleetana ay uga faa'iideen. Badanaa dad waxaa jira commentiyada aan aqrinin oo noo soo qoro, dhaho su-aasha markaa kasoo jawaabteen annaga aan ka faa'iidaysanay. Marka saas oo kaleeto qofaa wuxuu noo soo qoray commenti aad u dheer. Commentigaas waxaa ku qoran macnaha duco, salaan, dhiirigelin, kudayasho wanaagsanaa mudantihiin, wax walba. Laakiin su-aasha ku jirto ugu muhiimsan oo inaan ka jawaabno muuqaalkan dhexdiisa ayaa waxay mudan tahay, ayaa waxay tahay, Naciima, maadaama idinkoo magaalo degan aad macnaha baadiye hal mar usoo guurteen, hanii qorshaysnaato mise qorshaysnaani, idinkoo macnaha si real ah su-aashaan uga jawaabayo, xaggee ka dhalatay macnaha idhiyadan awalkeedii hore, macnaha labadiina?
Ha, maasha Allah, waa su-aal.
Really mar kasta waa kaa dhexgalaa noqo intaa ka jawaabin. Macnaha wax kastoo anaga aan soo gelinayn, wax horta qayaali ah ama waxaysiin ma soo duubno. Waxa aan soo duubno waa hab nololeedkeena rasmiga, waa waxyaabaha aad soo warsanaysiin jawaabahooda oo rasmi ah, yani really ahaana la dhahay mugta. Wax kasta really annaga aan kasoo xaqiiqda nolosheena, nolol maalmeedkeena, habkaan u noolnahay, wax macnaha ama kaamirada kadib ama kaamirada gadaasheeda ama horteeda aan u kala duubno ma jiro.
Xaqiiqda kusoo
Halkaan markaan soo fadhiisanayno, waxa aan ka hadlayno waa xaqiiq markaas oo dhab ah oon ugu talagalno inaan bulshada la wadaagno. Haddii markaas tusaale ahaan really aan ahaan lahayn oo kale, arrintu waxay noqon lahayd inaan maanta dhan suuqa dhex taagno, kaasaan soo gadanay, kanaa yeelinay, iyo waxaa xereeyey, kanaa xereeyey. Nolosheena habka aan u noolnahay yaan inta kusoo fadhiisanaa. Hadda kahor waxaa dhacday, maxay bacni u fidsan tahay inta dad inay qaarkood ay inoo soo qorayeen oo markaas macnaha ay wax kale u arkayinoo dadkan muuqaalay soo duubooyin, maxay maryo qurqurxan iyo waxaas intuu soo saari waayeen camal ay la tahay. Dad kale waxay in badan soo warsan jireen, maxaa qolkiina jiifka iyo alaabaha iyo waxa nii yaala iyo maxaa usoo gudbin laada. Material ma aha meeshaan. Qofka bini aadamka habka uu u nool yahay inuu kula wadaago muhiimada kuugu weyn taas waaye insha Allah. Hadda marka insha Allah su-aashii
Maasha Allah, aada umahadsantahay. May haddii qofka waxaa la rabaa realityga uu nool yahay inuu dadka la wadaago. Waxyaala been ee looma baahna. Qof kasta kalsoonidaana keenaysa. Qofka markuu kalsooni isku qabo, meel alle meeshuu ku nool yahay, qaabka uu nool yahay oo dadka la wadaaga. Haddaan usii gudagala marka su-aashaa jawaabteeda, yaa dhiinaan iska lahaa inaad idinka baadiyo usoo guurtaan? Su-aal aada u muhiim ee waaye oo in laga jawaaban mudan. In baadiyo aan usoo guurno waxaa ay dhiideeda rasmiga iska lahaa xaaskeyga macaan Naciima Sheekha Cabdi Udwaa, ayadaa iska lahayd. Waxay dhahday waa inaan aniga aan qofka magaalada jeclaan ahaa, aan Maxamed Xasan ahaan, laakiin mudday igula dhaqashay, magaalo nooma fiicna, magaalo wax oo mataqaana oo ilmo lagu korsado maaha, niyo baadiyahan degaynaa, meeshaasaa noo roon. Wixii marka ilen qofka hadduu ilen ra'yiga ama caqliga maskaxda qofka ku jirto, wax aad arkayno markaas arka adan wax kale kugu muuqdaan. Waxay tiri meeshaanaa noo roon, familkiina haddaan nahay, noloshiina iyo mustaqbalkiina inta ayaa noo fiican. Anina waa ku raacay. Maantana mustaqbalkii iyo qaboobkii iyo degnaantii la sheegay hadda anaa ku raacaysanahay. Dhammaan waa wax aan isla wada dareenay waayo, laakiin marka hore qof kasoo horjeeda ah ani aan dhahay magaalaan degnaanaynaa, maxaa baadig samaynaynaa? Marka idhiida Naciima Sheekh Cabdi waa jecelkeygii ayaa iska lahaa.
Maasha Allah. Maxay maanta haddii waa lagu jiida bixinaa la yidhaha baadiyo?
May haddana magaalo maba lagu soo qaadi karo, xoogaa laygu keenay, laakiin kabixiskiyaa la iska rabaa.
Kooga hore waxay ahayd Magaalo oo yar aan deganeen, haddana dadkii markaas nala deganaayo oo dhan magaaladaas markaas aad u yareed waxay usoo guurayeen caasimadda. Ayagoo markaas dhahayeen, muxuu ahaay, walaalo fara badan oo halka aan ka salaamayno, aad u qurux badan oo aad aan u jecelnahay oo nala deganaa markaas gobolkaas: "Maxaa usoo guuri la'dihiin? Maxaa usoo guuri la'dihiin?" Maxaa marka socdahay meeshaan annaga la hirnay iyo laba caa'il oo kaleento, dadkii anaga nagu midka ahaa Ma horay guureen.
Dhan waa guureen.
Maxaa u joognaa? Waa inaan guurnaa, waa inaan caasimadda u guurnaa. Bacdeen kama waalin jirin. Haddana meel markaas caasimadda xoogaa u jirto aan u dhaweyn, laakiin ka yar, ka zaxmad yar aan usoo guurnay. Iyadiiaan haddana xoogaa aada u deganeen. Maxaa marka magaaladaas yar ula qabsaday kooga hor intaan aan muxuu ahay inta aan baadiyaha aan usoo guurin. Kadib meelo fara badan oo aan wax ka tusaa jiray. Ada beerihiyaa taqaanaa, subxaan Allah, ada xoolaha dhaqashadooda iyo waxaasoo dhan waa taqaanaa. Meeshaas haddii aan tagno, fursado fara badan aa noogu jiro. Intaan soo guurin ka hor haddana sahan sahmis, markaan sahankii aan u imaanaba wuu sii jeclaanaya. Haddana markii aan fursad helno oo fasax helnaba, haye, sahanaa u aadaynaa, waa soo sahminay dhowr meel oo kala duwan. Markaan sahankeeda qaadanay, idiyadina macnaha markasta inay dhimato ma aha. Haddii qofkii markaas nolosha kula wadaagayay uu kaasoo horjeedo, idiyadana u jeedid in macnaha fikirkan aragti dheer iyo faa'iido fara badan aad ka dhex arkaysid, inaad damisid ma aha. Waa inay markasta kuu noolaataa oo aad waraabisaa si qofkii kaleeta marka u qaadan lahaa, uu ugu qanci lahaa.
uu
Marka sidaas daraaddeed idiyada anay marka hore sida Maxamed u sheegay ay iga imaatay, laakiin maanta waxaa iga sii jeceyl badan Maxamed iyo caruurta.
Anaa ugu jecel.
Marka waxaa waa idiyadii guulaysataa la yidhaha, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Qoys kastana sidaas oo kaleeto macnaha waxaan uga jawaabayno hadalladan qofkii iisoo qoray waa caadi, qoraal waa uga jawaabi karin, laakiin waxaan kor ugu qaadayo oo dadka dhan aan ula wadaagayno waxay tahay in qoys kasta way ka dhalanaysa arrintaas oo kale in lais dhagaysto. Aaday muhiim u tahay, sababtoo mararka qaarkeed halkaas fikir idhigo oo dhalanayso ayaa qoyskaan dhan isbedelkiisa uu ku jira.
Ha, taas waxaa sii dheer, laakiin qofka idhiida keena laftirkiisa waxaa laga rabaa halka mar uu keeno, markuu soo gudbiyo dadka aad u keento ma ku soconayso, waa laga hor imaana, waxaa lagu leeyahay waxaan ma rabno. Marka waxaa laga rabaa inuu sabar muujiyo oo wixii kusoo celceliyo, hadba dhinac ka keeno, hadba dhinac caqli isticmaalo. Marka dambe wuu guulaysanaa. Dadkii marka hadaayay oo kasoo horjeeday oo asiga mar dhinac uu keenay, heer wuxuu gaaraa inay u duceeyaan, la dhaho Ilaahay cimrigaaga Allah dheereeyo, Ilaahay miisaanka Allah. Macnaha ducaa imaanayso, laakiin ducada maxay ku timid tahay? Iyadaa soo ducada iyadaa shaqaysatay, dadaal xoog lay samaysay. Anigii caruurtayda, war meeshaa waa noo fiicanta, meel degan waay, meel aan ku qaboweyn waay, meel aan rabsho lahayn waay, meel aan buuq lahayn waay, Meel aan ka shaqaysan karno waay.
Meel aan ka shaqaysan karno.
Booqashadii badneed, si ay hor u sheegtay, booqashadii badneed oo aniga aan meesha imaanay, anoo waxaan arkay Janaale iyo Afgooye iyo Jowhar iyo Balcad anoo dhex marayo kale ayaan dib usoo xasuustay, maskaxdeyda dib ay u noqotay. Marka waxaan isla meeshaan meeshiina anficaysa waay, anigana beeraley aan nahay, beeraley kusoo kornay, marka meeshaan waabna anficaysaa. Hadda markaan soo degnay oo beerihii iyo wixii iyo dadkii iyo deegaankii iyo deganaantii aan la qaybsaday, hadda magaalada maba laygu soo qaadi kara. Hadda marka waxa waaye ducaan isku bedelnay, inaan u duceyno, cimrigaa Allah dheereeyo, qabrigaa waasa Allah kaaga dhigo, haddii hataa aan kala hormarno, ducadaasaa socoto. Marka qof kasto waxaa laga rabaa hadday ay mataqaanaa ama labada qoys isqabaan, qofkii ka timaado qofka kale ha sabro, ha ogolaado in waxaan soo u socodsiin lahaa.
Maasha Allah.
Laakiin haddii aad maantaan sheega ama beriyaan sheega waa laga qaadan waaye, macnaa xoogoo yay noqonin. Wax barnaamij aad leedahay xanaaq laguma gudbiy, farxadaa lagu gudbiya oo deganaansha leh, sabarna leh. Saasaan dadka fari lahaa, insha Allah.
Waxaa rabtid Macnaha inaa hadhow guulaysataa.
Inaa aad gudbisid,
Gabagabadii gunaanadkaa soo gaarnay muuqaalkan, su-aashaas keliya insha Allah aan jecelnaha inaan uga jawaabno, sababtoo ah waxyaaba fara badan aan soo warsanaysiin, annagaana ballan qaadnay, annagaana idin fasaxnay inaan soo warsatiin. Na soo warsada, waa idinka jawaabaynaa wixii markaas macquul horaan u dhahnay, waan kusoo celcelinaynaa. Hal qof aan rabaa insha Allah inaan halkaan aan ka dhiirigeliyo oo commentigiisa xal muuqaalka aan soo gelinay aan ka aqrinayay. Qofkaas wuxuu noo soo qoray, waa u jawaabay. Haddana waxaan rabaa insha Allah inaan halkaan uga soo gudbisi dad badan ay ugu dhiiradaan. Macnaha Naciimo waana dhiirigelisay. Waxaan gadanay guri, macnaha inaan guri gadanaan, laakiin weli baadiye ma ka gadanin, magaalaan ka gadanay. Marka maseer maseer iga dhex oo qofkaas uu soo qoray. Marka maseerka wanaagsan oo noocaas oo kaleento ah aadaa loo ammaanay, kiiraa la yidhaahaa, ma ahan mid xun.
Waa mid markaas Oo guul iyo macnaha ku gaarsiinaya nasiib wanaagsan.
fiican waaye.
Qofkaas waxaan leenahay insha Allah oo guuriyo mabruuk, Ilaahay ha idin calfo insha Allah.
Aamiin.
Magaalaan ka gata, baadiye kama gadaninna. Haddii aad sii jeclaysatid waad sii durqaysaa. Marka hore muhiimaddu waxay tahay inaad un tilaabo qaadid. Haddii Ilaahay yidhaaho. Maxaa kusoo gabagabeynaya muuqaalka insha Allah intaas ugu talagalnay?
Waxaan kusoo gabaynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeed aad joogtaan dhammaantiina, qoys kasto talada usu sheega, muddun ha idinku qaato inaad wada ogolaataan isku daya. Haddaad wada ogolaataan, si aan hore u sheegaba, waa laga faa'iidaa. Intaasaan fari lahaa. Isku daya adoo qofka dhib loo arkaynin, waxba loo arkaynin, faa'iidaa ka dambaysa, waxbaa ku hoos qarsan, maskaxdana kasoo baxaan kasoo mata Ilaahay kasoo burqiyey. Marka faa'iido weynaa dhaxtaa, laakiin faa'iidada ka hor sabaray u baahan tahay iyo in la ogaado.
Dadka isku mid maaha, waana muuqaalku sii dheeraana maanta waa hadlaa dilina mogta. Qof yani bulshaawi waaye oo bulshadii maanta inuu ku dhex jiro jecel. Warkaan oo kale markaa u keentid, ciyuub wuxuu arkaa inuu meel cidla soo joogsado. Saas waa.
Oo bulshadii ka dhex
oo bulshadii ka dhex baxay oo khalaas bas waaye, maxaa ahaa iyuu u arkaa. Qofna muxuu ahay marka horeba normal ay u tahay oo macnaha asoon xirxirneen, asoon dadka necbaneen ayuu haddana jecel yahay un inuu dantiisa u galo, dantiisa u baxo. Haddii bulsho wax ay qaybsanayso na uu ka qayb qaato, laakiin aan maanta dhan jecleen in macnaha bulshadii uu ku dhex jiro. Qofkaas oo kaleento haddii fikirka uu keeno, qofka kale isla markaas wuxuu u qaadana uu arkaa inuu macnaha meel cidlamaa noo wada camal. Hal is dhegeysta marka, hal is dulqaato. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay uun kusoo celinayo, uun kusoo gabagabeyn doono booqashada meel alle meesha aad rabtid intaadan u guurin oo aad degin, koogor iska sahmi, sahmi, sahanka macnaha tag, cuntooyin qaata, karsada meesha si fiican waqti uga soo qaata. Haddana idiyadii yani fikirkii hala qaybsado, hala yidhaha meesha say noo ahayd. Haddii dadka badankii markaas meesha wada tagay, ilmihii iyo reerkii la yidhaaho nooma fiicno, oo qofkii ra'yiga wata keligiis uu noqdo, ha ogolaado waxaan looga hor yimi wax badan ay dadkan kale ilan arkayin. Haddana ogolo meel kale in la aado, meel kale in la aado, hala badiyo insha Allah booqashada. Khayr iyo caafimaad in salaamina dhammaan walaalaha channelka Aadamo. Waa gabagabeynayna maho?
Masha Allah.
Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.